Waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa la kala guranaya, kala guraay baa ka dhacaysa. Kala guraay waa meeshii Naqab. Waxaa iminka qiratay oo Israa'iil soo qiratay 70 dhaawaca iyo sagaal guri oo burburay, laakiin dhimasho weli may sheegin. Marka adu waxaad sawirataa meesha saaruukha balastigi ku dhacay ee sagaalka guri burburiyey ee 70-ka dhaawacaana imika laga soo guray, dhimashaduna adigu ku darsa, inaadeer ku darso, halkaasay maraysaa. Ayaro dul istaagna khabiirkan la weydiinayo. Intii dagaalku socday waa dhaawacii ugu weynaa ee Israa'iil soo gaadho wey. Israa'iil imikunbuu waagii ku baryey. Maalintii hore dagaal 12aadkii iyo maanta waa kala waaberi. Maantu baa la yidhi iga hoo haddaba, iga hoo, 22 cishaad lugtaa igu haysay, iga yara qaba haddaba. Imika in la wada hadlo oo hab kale loo duwo ayay u ekaanaysaa. Aan isla yara eegno khabiirku wuxuuna leeyahay.
مثل هذه الأضرار في إسرائيل وتتوعد بالمزيد.
Waxay tiri dhibaatada bay gaadhsiisay Israa'iil, waxaanay Iiraan ku ballan qaadaysaa almasiid, yani in kaloo fara badan.
أحد يختلف أن لدى إسرائيل قدرة ساحقة في المعارك الخاطفة والحروب
Waa Israa'iil waxay ku fiican tahay dagaalada fudud, dagaalada degdega ah, dagaalada waqtiga kooban, laakiin dagaal istinsaafo oo waqti dheer qaadanaya Israa'iil kuma soo baxaysa, in adeero.
الحروب التكتيكية، لكن فعلا مقتلها هو حرب الاستنزاف. هي حتى هذه اللحظة
Dagaalka dheer Iiraan Israa'iil waxba ka fahmi maysa, in adeero.
لم تنسى ما حدث عام 1969 على الجبهة المطرية والجبهة
Waa kaa 69 wixii ku dhacay jabhadda Madariya kaga dhacday ee Lubnaan lagaga soo kiciyey, waad garanaysaa buuri markuu dagaalka dheeraaday.
السورية، فكيف إذا كان الاستنزاف في قلب جبهتها الداخلية في العمق الإسرائيلي؟ اليوم جرى الحديث عن ما يسمى وحدة الساحات.
Bal maanta waxaa laga wada hadlay buuri waxa la dhaha waxda tusaaxaad, haddii la midayn lahaa waxaanu awoodo mar lagu wada dhufan lahaa.
يعني رفعت إيران مرة جديدة مسألة وحدة الساحات. هنا أذهب إلى السؤال: لو فعلت
Bal su-aasha ka warrama buuri. Iminka waxaa leeyahay bintiin halkan saaruuqa Naqab ku dhacaye, bal su-aasha ka warrama khabiirku, bal suu dhiga haddaba.
إيران جبهة الساحات فور طوفان الأقصى، ماذا كانت لتكون النتيجة؟
Bal ka warran buuri markuu Duufaanul Aqsa socday ay la dagaalamaysay Qasa oo ay Lubnaanna waday, Israa'iil Iiraan hadday ku dari lahayd oo habkan ugu dari lahayd, maanta warku halkuu mari lahaa buuri? Maanta warku halkuu mari lahaa?
جبهة غزة، جبهة لبنان، جبهة سوريا، جبهة تغير في الموضوع
Xataa Suuriya lagaga soo riday. Waxaasoo jabhadii haddii maalintii wada biinka wada taaban lahaayeen, arrintu maanta say noqon lahayd.
كثيرا. وهنا أعتقد أن هذا الموضوع يعني إذا ما جرى تفعيله، وخصوصا اليوم، باستطاعة الجبهة اللبنانية أيضا على ما يبدو حتى هذه
Wuxuu suurtagalay buuri maanta jabhadda Lubnaaniga in lala hadlo ina meelay seriaskan isla ogeyn soo daaniyo saasayna weliba Xuutiyiintiina aan weli waxba loo dirin. Markaa arrintaas kusoo wada duuduub, yacni waxa waa cusub baa beriyey. Wiigan waxaynu ku waaberiisanaynaa waa cusub, waa cusub. Iska soo dhaaf Trump iyo hadalladiisii iyo waxa weeye waan gubay iyo waan gubay iyo waan gubay iyo waan gubay, way isla soo dhaaftay. Maanta waa dhaawacaay, waa meydkaay, waa halkaynu geynaayey, waa imisay. Xaggaas imika tirada ka bilaabantay. Halkan kala soco wararka ugu dambeeya dhoydka ugu dambeeya Maxamed Kursi Media. Aad baa idiin salaamaya.